للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiye Jawaari iyo wasiirka iyo bahda warbaahinta, dadkaas maqaawirta ee meesha isugu wada yimid, ergeyga gaarka ee madaxweynaha, khubarada, kasoo qaybgalayaasha, dhammaan bahda warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Runtii kulan aad iyo aad u qiimo badan oo aan wax badan ka faa'iidaystay wariyayaasheenii muddada kasoo shaqaynayay warbaahinta, keliya aysan xirfad ka gelin, aqoontiina lahaa, kasbadayna wax fara badan oo wax lagu wanaajin karo, meelaha ay wax ka iman karaanna yaqaan, ayaa meeshan ka hadlay. Mashaakilaadkiina waa la sheegay, xuluushiina waa la sheegay inteeda badan. Mashaakilka waxaa loo badiyey inuu jiro dhinaca warbaahinta xarkaha goosatay ee qof walba uu isku yahay hay-addii warbaahinta oo qofna aan laga lahayn. Keliya waxa kaa xiga ay tahay inaad hesho internet iyo qalabka kuu suurtogelin lahaa inaad waxa weeye si toosa aad hawada u geshid. Haddii marka dhinacaa loo badiyey oo hadda cilladdu meeshay ka taagan tahay meesha ay tahay, haddana ay tahay weliba cilladna lala qabo laakiin aan u faruurannahay, waa lagama maarmaan talooyinka la soo jeedinayay inay helaan ficil. Annagu cilladana haysato waxa ay tahay, hadalkeenna waa quruxsan yahay, fikirkeennana waa sarreeyaa, laakiin ficilkiiba habaar nooga dhacay. Waxay mushkilo naga haysataa waxa ay tahay doonista in wax la sameeyo. Dadku markay doonista ka dhimato oo ficil qabashadu ay ka hooseyso hadalka, ee waxaa taraakumayo dusha iska fulfuulaya mashaakilaad fara badan oo hadhow si loo kala qaada aan la helaynin. Keligeed baana waxay ku filan tahay in la wada qaado eedda ku aadan waxa ba'san markaa iyada ah, oo qolada wax bi'inaysa keliya ma ahae, kuwa ku fiirsanaya ama kuwa ficilka inay qabtaan la rabay ficil ka gaabiyey ay noqonayaan kaalinta koowaad. Hawshan marka waa hawl u baahan xil isa saarid, waa hawl u baahan isla xisaabtan, waa hawl u baahan xeerar in loo dejiyo, waa hawl u baahan tababar in laga sameeyo oo dadka warbaahinta ku shuqlan ee loo tiirinayo dhinaca mashaakilka uu ka imaanahayo intii la gaari karayo, bal in la siiyo xitaa hagid iyo tusaaleyn ku aadan qaabkay u howlgelahayaan, markaasaa laga gudbayaa. Mushkiladan waa mushkilo caamahoo jirta, laakiin inta aynu annagu hadda aynu u haysanno ka sheeganayno way kasii cumqi dheer tahay. Oo tusaale ahaan dowladaha laga dumiyaa dhisnaa oo shaqaynayey oo dagaallo sokeeya aanu ka dhicin, haddana waxaa laga dhisaa andima laga dhisaa. Innagu marka dowladdeennan curdunka ah ee soo kabashadeeda ee wakhtiga dheer loo soo maray, haddii loogu daro turunturaynta arrimahan hadda laga sheeganayo, waa wax si fudud u kufi kara weeye. Marka xil ka weyn inay tahay mashaakil bulsho ayaa naga fuulaya dhammaanteen, ka bulsho ahaan iyo ka mas-uuliyiin ahaanba, sidii arrintaa iyada wax looga qaban lahaa. Wargudbintu waa ammaana sideedaba, ammaanaduna waa gudasho. Marka waxaa ka bilaabanaysaa ammaanada kelmadda oo qofku u dareemo, qofka gudbinahayo. Marka maadaama dadkeennu hadda uu qofku isku yahay qofkii dhegaystaha ahaa iyo qofkii wariyaha ahaa, in ammaanada noocaas horta istishaar lagu sameeyo. Ilaahay waxa uu leeyahay: "In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha." Waxa kaa soo baxayo waa wax berritoole lagu weydiin doono, oo kelmad walba oo kaa soo baxda, bal iska daa'e qofka. Marka dadku waxay leeyihiin erayo ay ku soo celceliyaan markay hadlayaan. Qof baa marka marka ama n n n, haddii Ilaahay kuu sabaroon yahay ku celceliya. Kelimaadka noocaasa baa la yidhaahdaa, xitaa markuu qofka afkiisa ay ka soo baxdo, waxay raaci doonaan jumladii ay ku dhex jireen, khayr iyo shar waxa ay tahay, oo qofka waa la weydiinaya. Hal kelmo oo cidlo ku baxaysa ma jirto. Kombyuutarka Ilaahay waa qabanaya qofka bini aadamka ficil iyo qowl wixii ka soo baxaba. Marka maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waa sidaas sidii la mid ah waxa la qorayo oo haraya ajyaashana waa la mid. Marka Ilahay waxa uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha warasuulahu watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun." Laa takhunuu Allaha waalrasuul watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Khayaamina Alle iyo rasuul, oo marka ammaanadiinni aad khayaantaan idinkoo weliba ogsoon. Marka in ammaanadii kelmadda lagu gafo ama laga hoos maro mustawihii laga rabay, haddaysan khayaano kugula dhicin, dembi kale kugula dhacaysaa oo ah.
Qofkii inuu war aan jirin ummaddii u gudbiyo, war aan jirin inuu ummaddii u gudbiyo, wuxuu qofku u taagan yahay inuu yahay macallin markuu ummadda la hadlahayo ama microphone soo qaata ama meel laga maqlayo. Innagu dadkii aan ka soo faa'iidaysanay markaan yaryarayn, waxaa ugu horreeyey wariyayaashii ka hadli jiray Raadiyo Muqdisho, oon magacyadooda xasuusanno, oon ixtiraam iyo qadarin u hayno, oo ereyada aan ka barannay, isku xirka aan ka barannay, sida loo hadla aan ka barannay. Marka waxa weeye warka been abuurka ah ee faafaya wuxuu qayb ka noqonayaa jiilka hadda koraya ee uu sheegahayey Guddoomiye Jawaari inay lumaan, ayadoona madaafiic lala dhicin, waayo software qaldan baa gelaya. Dadka in la caayaa laga baranayaa, been in la sheegaa laga baranayaa, in waxa weeye la aflagaadeeyaa laga baranayaa, qof in lagu sameeyo character assassination. Been taagan 12 sano miyaad aragteen weligeena lihin oo laga caafimaadaynin oo laga weynaanaynin oo cid kaa qabanaysa aan lahayn? Qofka noocaasa dhaawac intee la eg buu qabaa? Daryeel intee la eg buu hadha u baahanahayaa? Hadday soo baxdo in qofkaa lagu been abuurtay oo loo gafay ilaa iyo heer qaran, oo waxaan arkayay laamo dowladeed iyo hay'ada dowladeed oo ka qayb qaadanaya in ninkaa target laga oo la yidhahdo waa tuug badda dhacay. Sawir la yaqaana maaha adduunka. Markay waxaasoo kala dhacaan oo weliba qof simple ah ama ay ka dhacaan hay'ad yara, magdhow baa la weydiiyaa, maxkamad baa lala fuulaa. Annagu isla xisaabtan ma jiro. Qofka inta dhiiggiisa la galo oo qabaa'il la diro oo dad wax magarata ah la iska hor keeno oo dagaal inta la abaabulo weliba la isugu daro cod iyo in maxaa la yidhahda walayaal inta loo diro dadkii ay kala dilaan dadkii, baa cid ka xisaabtamaysa haddaba aan la arag. Arrintaas marka iyadu halisteeday leedahay. Dadka noocan ah ee faafinayo waxa kan adduunkana waa ku ciqaaban yihiin, aakharana cadaab buu Ilahay u sheegay: in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Cadaab daran bay leeyihiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaana kuugu filan cadaabka daran, dadkaasu waxay ka dhacayaan wejiga ummadda oo sumcaddoodii bay beelayaan. Aakhira marka la tagana dee kelmad kelmad marka loola xisaabtamo wuxuu ka shaqaynayeen ku ay yihiin ama maafiyanimo ay yihiin, qofkaasu meeshuu aadaya waa la qiyaasi karaya. Waxaan kusoo gebagabaynaya waxa ay tahay, war qofka inuu ficil sax ah waxay ka bilaabataa xogta uu helaya noocay, oo haddii xogtu ay saxan tahay fikirka markuu saxmana waxaa saxmaya go'aanka, go'aan saxmana waxaa saxmaya ficil ka dambe. Hadday xogtu qaldan tahay, inta ka dambayso dhan waa qaldamaysaa. Meesha no hadday noqoto meel calow ah ama caafimaadkeedu daran yahay, dee wax ma 30 sano ama ka badan inay ka kici weydo meesha ay taagan. Arrintaa marka dagaal bay u baahan tahay, dagaalkay u baahan tahayna dowladda iska leh, waxayna ka bilaabanaysaa dowladda. Loo sheegay marka hore ama warbaahinta dowladda loo sheegay in aqiyada ku aadan inay noqoto masdarka macluumaadka bulshadu inay dowladdu kasbato, dowladda war laga waaye aanan gacan saddexaad loo doonanin. Waxyaabaha la yaab kaloon saluugsannahay oo dowladda dhinaceeda ka jira waxaa ka mid ah, dowladdu warka aanay ka arkin xoogaa yaroo sacabtumid ah ma soo sii daysa xitaa. Aasif jiddan inaan kelmadda idhaahdo, laakiin anigaa la kulmay. Tala haddaad soo jeediso, warkaagu waa harhayaa. Limaada? Dowladdaad la hadashay. Anigu adduunka halkan dowlad baan ku leeyahay. Ayada hadduusan warkayga gaarin oo aanan ku darsanin contributionkayga fikradeed ama aqooneed ama waxqabad, waayo cidda kaloon ula tanaagoonaya inaan war gaarsiiyo? Ma ku qasbanahay wax walba oo dowladda inay caaniya nabad ay yihiin oo sidii xabadda kiniinka aan u liqo? Maya. Waxyaabo sida ay sameeyeen si ka fiican loo qaban karaa qofka u muuqanayso. Qofku marka waa inuu helaa xuquuq ku aadan aragtida u muuqato in loo siiyo mimbarkii uu ka sheegi lahaa dowladda. Waa la waayay, soo ma aha? Dee waxaa la helayaa badaa'il kale weliba ka xurriyad badan. Taas waa midda koowaad weeye. Midda labaad waxa ay tahay, dadka mas'uuliyiinta ah waxay matalaan Soomaaliya. In lagala xisaabtamo afcaashooda qaldan waa sax, in loogu sheego waxa loo sheegayo iyadoo asluubsanna iyana waa sax, laakiin in loo baxo in iyagii target laga dhigto iyo reerahoodii iyo qoysaskoodii iyo carruurtoodii oo magacyo loo bixiyo oo sumcaddil lagu sameeyo, ama qof mujtamaca ka tirsan ama sharikad kale oo ganacsi ay sharikad intay kusoo duushay intay waxaa ku samayso ay weydo cid la xisaabtantay iyo cid looga dacwado toona, ayaduna waxa weeye dhaawac iyo gaabis dhinaca dowladda ah. Wuxuu ahaa aharkii Cuthmaan bin Cafaan laga soo wariyey: ina Allaha la yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan. Ilaahay wuxuu awoodda ku zuuliyaa iyo dowladnimada Wax uusan Qur-aanka aanu ku zuulin. Qur-aanka qof iimaan leh baa qaata. Kii aan iimaan lahayn marka ka war, kaan Qur-aanka ku qanacsanayn ka warran, maxaa la suubinayaa? Inaan helo weeye marka protection iyo damaano awoodeed oo dowladnimo oo aan dugsanayo, oon dhabarka ku hayo, oo aan loo gudbi karin cirdigayga iyo maalkayga. Waxaa iyana qayb ka ah oo aan rabaa inaan farta ku fiiqo in loo noqdo dacaayad iyo xayeysiin wararka ka imaanahayo dadka dhiiggooda banaysanahaya ee khawaarijta ah, oo lasii faafiyo, oo loo share gareeyo, oo loo like gareeyo, oo loo doodo, oo qofkaasu dowladda loo baahan yahay inay maxkamad gaarsiiso in lagala xisaabtami karo. Adduunka kale kama dhacda, maxaa dhacay innaga? Arrimahaasoo marka waxay ku noqonayaan mas-uuliyad dowladeed inay hesho oo looga baqo waxyaabo badan oo ku dhacahaya reer ba'ayow yaa kule inaan noqonnay oo kale. Waad mahadsantihin dhammaantiin, jazakum Allah khayr.
Waa mahadsan tahay, aad aad mahadsantihiin. Waqtigii waa naga idlaaday. Wasiirka warfaafinta.